Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa jawaab kulul u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qoraal dheer oo uu wasiirka cinwaan uga dhigay gobonnimada qaranka Soomaaliyeed ayuu si toos ah ugu weeraray hadalkii shalay ka soo yeeray Cabdicasiis Laftagareen oo taageeray banaanbaxyadii ka dhacay gobolka Bakool iyo xildhibaanadii Muqdisho ka taageeray Itoobiya. Wasiir Jaamac ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Si gaar ah waxaan ula hadlayaa dadkayga ka soo jeeda deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Marna ma dhici karto in naloo hoosaasiyo cadow taariikhi ah oo ay awowayaasheen diideen in uu dhulkeena boobo, dadkeenana gumaysto. Wasiirka oo ka jawaabay hadalkii madaxweyne Laftagareen ee ahaa in xildhibaanadii taageeray Itoobiya la mid yihiin SYL ayaa qoraalkiisa ku sheegay in SYL nimadu ay tahay astaan gobonnimo doon, heeryadiidnimo iyo taariikh sharafeed oo ay tahay in la dhowro. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed waxaan xusuusinayaa in kuraasta ay ku fadhiyaan ay yihiin kuraas gobeed oo leh sooyaal sharfan oo ay tahay in si gaar ah loo dhowro. Waxaase waajib naga saaran yahay in aan garbaduub u xirno cid walba oo wasakhaynaysa sooyaalka quruxda badan ee aan hubannahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka gaashaandhigga. Wasiir Jaamac ayaa jawaabta uu u diray Cabdicasiis Laftagareen kusoo gebagabeeyey: Koonfur Galbeed iyo dadkeedu marna gogol soo dhoweysa uma noqon doonaan cadowga taariikhiga ah ee qarannimadeena.
Waxaa sii xoogaysanaya xiisadda u dhexaysa dowladaha Masar iyo Itoobiya, taasi oo salka ku haysa biyo-xireenka webiga Nile, iyadoo labada dowladood ay warqado iska soo horjeeda u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Masar ayaa u sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Itoobiya, iyadoo aan kala tashan xukuumadda Qaahira, ay dhammaystirtay mashruuca biyo-xireenka webiga Nile, taasi oo keentay inuu yaraado qulqulka biyihii gaari jiray Masar, waxayna dalbatay in lasoo farageliyo xiisadda taagan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa ku tilmaamtay eedeynta Masar mid aan sal lahayn, iyadoo ku andacoonaysa in Masar ay isku dayeyso colaad inay ka horiso gobolka Geeska Afrika si ay Itoobiya uga hor istaagto inay gaarto badda Soomaaliya oo ay doonaysay inay ka samaysato dekad iyo saldhig. Labada dhinac ayaa horey warqado u diray Qaramada Midoobay dhowr sano kahor. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar, Badar Abdelatty, ayaa sheegay in biyo-xireenka Nile uu halis weyn ku yahay xasiloonida gobolka, uuna jebinayo heshiisyadii horey loo gaaray. Siyaasadda guracan ee Itoobiya waxay saameyn xun ku yeelan doontaa wadamada Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, ayuu yiri wasiirka. Muranka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa waxaa qayb ka ah Suudaan oo isna saameyn ku yeeshay biyo-xireenka Itoobiya ee ka samaysatay webiga Nile Buluuga, kaasi oo soo socday muddo 12 sana, iyadoo ay ku baxday in ka badan 5 bilyan oo dollarka Mareykanka. Saddexda waddan ayaa bishii hore ku guuldaraystay inay xal ka gaaraan wareeggii afraad ee wadaxaajoodka. Tanina waxay ka dhalatay fashil ku yimid hindisaha Midowga Afrika ee lagu heshiisiinayo dalalka isku haya oo xiisadoodu ama waliba xiisadoodu u muuqatay in Soomaaliya ay saameyn ku yeelan doonto, maadaama ciidamada Masaarida la geynayo gobolada xadka Itoobiya ku yaala sida gobolada Gedo, Baay iyo Bakool. Waxaa la filayaa in dhowaan ciidamada Masar iyo Soomaaliya isla sameeyaan dhoolatus military oo gudaha Soomaaliya ka dhacaya. Itoobiya ayaana qaaday tillaabooyin ku adkaanaysa difaaca xadkiina, waxayna ciidamo badan geysay dowlad deegaanka Soomaalida oo ku yaala dhanka bariga.
Banaadirtii la duugay in godka laga soo baxshaa la rabaa. Banaadirtii lagu tiiqtiiqsaday in maxaa la rabaa boorka laga jafo. Banaadir oo bannaanka taallo oo matalaadeedii leh oo doorashadeedii wadato oo maamulkeedii iyada dooranayso oo xuquuq leh. Hooyooyinka inay ubadkooda ay u diraan waxbarashada iskuullada inta badan lacag la-aana laga dhigay. Dugsiga hoose dhexe inta badan hadduu shalay 30 iyo intaas ay ahayn, maanta 60 iskuulay dhaafayaan. Ubadka jidadka isaga ciyaarayo ama gidaarada fadhiyo inaan intaan u tagna aan ka soo kicino, gacanta ka qabano, dhahno: "Kaalay wiilkaygiyo gabadhaydii, kaalay iskuulka aada." Haddii aad duulaan tegayso, waxaa waaye duubkaa la dhuuqsadaa. Marka bal inaan duubka dhuuqsanno oo annagoo haysanno xigmaddii oo akhyaartaan halkan fadhido. Soomaalida waxay tiraa gunigeedkuma soo wada aruurto, laakiin annagoo xigmaddiinnii iyo kaashanayno ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan la goob tagno. Sida uu ka dhawaajinayo walaalkay Shaatax ama cid kastaba ay ka dhawaajinaysay, caasimaddaani waa ti hadda saddex noola soo bandhigay.
Caasimad federaal ah oo sidii Washington iyo kale iska ah oo waxaba yaraatay matalaad ah iyo wax weyn aysan lahayn, iyo caasimad dowlad goboleed ku dhex taallo, iyo dowlad goboleed iyaduba caasimad ah. Saddexdaas option ayaana hor taallo. Mid isagu waa midkaan ka dagaalamayno, diidannahay. Waxaan u soconnaa tii xuquuqda ay ku kasba laheeday Banaadir, oo Banaadir doorkeedii, Banaadirtii la duugay in godka laga soo baxshaa la rabaa. Banaadirtii lagu tiiqtiiqsaday in maxaa la rabaa boorka laga jafo. Banaadir oo bannaanka taallo oo matalaadeedii leh oo doorashadeedii wadato oo maamulkeedii iyada dooranayso oo xuquuq leh ee state ah. Annagu dalka federaal uma doorin, federaal dadku ayagaa qaateen, laakiin haddii taladaynu ay tahay federaalba waa la iska dhaafi lahaa. Laakiin maslaxadaa loo arkay, maslaxadaas loo arkay marka in inta kalena ay ku dhismaan, ay nolol ku helaan. Banaadirta caasimadda eedoo Soomaaliya oo idil isha ay ku haysana ay ku weyso, waxa waaye waa culays intaas. Garaadku waa shir uu tuuri lahay, moogtahay Banaadiroo la baaba'shaan biyaha ka soo haye Shamso. Gobolkaan joogno waa Gaaroob. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo, haddii culummadii ay joogto oo nabadoonnadii dhaqanka ee beledkan ay joogaan oo gabdhihii Soomaaliyeed ee beledka ay joogaan oo dhallinyaradii ay joogto oo aqoon-yahankii uu joogo, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan aada u rajaynaynaa, u qudaraynaynaa maanta muuqaalkiinu inuu qeyb weyn ka qaadanayo waxa ay Banaadir ay heli doonto muuqaalkiina. Gogoshuna sida uu ka dhawaajinayay haddaayay ninka odaga ahay oo maaragtay Hilowle nabadoonka uu yidhi meeshaani waa nugu yar tahay. Markaa rabto haddii aad maaragtay talo aad rabto inaad bilowdo, meel koobanaa laga bilaabaa, kadibaa la cayiliyaa. Marka tan waa koobnaantii. Howlkuna haddii Ilaa yidhahdo inta waa kasii weynaa doonaa, dadkuna intaan waa ka badan doonaan, laakiin bal intaani waxay isu soo dhadhaweysaan rabnaa inaan dadka kale aan dhex geyno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo gobolka Banaadir, saad la wada socotiinba waxbarashadii gobolka Banaadir qeybta uga aadaneeday shalay meeshuu joogay maanta ma joogto. Iskoolaadka waa badinay, dayactiraan hadda ku bilownay. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo maxay ahayd beriga, maxaa la dhihi jiray? Go to school lama dhihi jirino xilliga Maryan Qaasim. Maanta waxaan rabnaa go to schoolaan rabnaa, hooyo cunugaaga u dir waxbarashada, ka faa'iidaysta. Marka waxaan rabnaa hooyooyinka inay ubadkooda ay u diraan waxbarashada. Iskuullada inta badan lacag la-aanaa laga dhigay, dugsiga hoose dhexe inta badan hadduu shalay 30 iyo intaas ay ahayn, maanta 60 iskuulay dhaafayaan. Ardadu 30,000 iyo 25,000 iyo shalay ahaa jirta, maanta waa 40 iyo intaasoo kun. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano ubadkayna aan dhulka ka qaadno. Madaxweynuhu maalinta uu yimido wuxuu ku dhawaaqay in macallimiinta xoogga la saari doono, waxbarashada xoogga la saari doono. Marka annagoo taas ka duulayna, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oon waxbarashada ubadka jidadka isaga ciyaarayo ama gidaarada fadhiyo inaan intaan u tagno aan ka soo kicinno, gacanta ka qabanno, dhahno: "Kaalay wiilkaygiyo gabadhaydii, kaalay iskuulka aad."